Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah khilaafkii ugu adkaa oo soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Khilaafkan oo salka ku haya go-aan ay labadooda hore u wada qaateen oo Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay kadib cadaadis kaga yimid dowladda Turkiga. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Ismaaciil Cumar Geele oo ka shalaayay khilaafka iyo sidaasoo kale xiriirka xumaaday ee kala dhexeeya madaxweyne Muuse Biixi kadib markii uu ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhulku ku dhuftay. Warkanaga ay qayb ka tahay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Biixi oo markan ciyaarta kor ka daawanaya iyo heshiiskii uu la galay Etoobiya oo dhaqangal noqday. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay isku kaashadeen dhagar iyo sidaasoo kale dagaal ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland, balse kaasi wuxuu u muuqday mid fashilmay kadib markii dhinacyadu ay horey u wadi waayeen dagaalka ay u qorsheeyeen iyo sidaasoo kale dhibaatada ay la damacsanaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. In kaasi uu bannaanka usoo baxay islamarkaana uu ahay dagaal waqti dheer soo socday, haddana haatan ugu dambeyntii wuxuu sababay in tani ay noqoto midda keliya ee saameynta ku yeelan doonta gobolka iyo xaaladiisa in Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxa isla galaan. Waxaa ka dambeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay heshiisyadii uu horay ula galay markaasi Ismaaciil Cumar Geele, taasoo ahayd labadoodu inay go-aansadaan islamarkaana ay sii wadaan cadowtooyada iyo dagaalka ay kula jiraan Jamhuuriyadda Somaliland, balse kaasi waa uu dhaqan geli waayey kadib markii dowladda Turkiga ay Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay kuna qancisay inuu aqbalo jiritaanka markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbay inuu ogolaado in Somaliland ay sii wadato qorshaheeda, heshiiska ay wada galeen labada wadan uu ahaado mid dhaqangala, islamarkaana aanu jirin cid saameyn ku yeelan karta. Taasi saameyn adag ayay ku yeelatay, waxaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud aqbalaadiisa, waxaana taasi xumaysay xiriirka markaasi Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciilna wuxuu ku shallaayay sababta uu xumeeyey xiriirka uu la lahay Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele hore ayuu u go-aansaday hagardaamada Somaliland, waana tan keentay in khilaafku uu meeshii ugu xumaad gaaro, islamarkaana ay labada dhinac ku guuldaraystaan inay sameeyaan xiriir iyo sidaasoo kale in labadooduba ay sii wadaan heshiiskooda, taasoo gaartay meeshii ugu xumeed. Haatan Somaliland waxay u muuqataa mid heshiiskeedu u dhaqan galay, iskuna dayeysa inay sidoo kale heshiisyo kale oo caalami ah ay la gasho cid walbo ay u aragto inay saameyn ku leedahay, islamarkaana ay wax kusoo kordhin karto. Taasina si weyn ay u caawin doontaa dalkan, taas oo qayb ka ah fursado siyaasadeed oo waqti dheer soo jiitameeyey. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale aaminsan in tallaabooyinkan ay noqon karaan kuwa ka qayb qaata siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda, islamarkaana muuji doona tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasoo ah kuwa loo dhan yahay ama qayb ka noqon doona tallaabooyin siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay si dhaba u gaaraan khilaafkaasi sidii hoos loogu dhigi lahay loona maarayn lahay tallaabooyinkan, kuwaas ayaana caddayn u ah fursado waqti dheer soo jiitameeyey. Haddaba taasi qayb ayay ka tahay fursadihii ugu dambeeyey ee Ismaaciil uu haysto, waxaana ka mid ah inuu isku dayo soo celinta xiriirka Somaliland, inkastoo madaxweyne Biixi uu Ismaaciil u sheegay inaanu jiri doonin aaminaad sidii hore la eg, balse uu soo dhoweynayo haddii ay markaasi ka wada hadlayaan qodobo taagan. Taasina qayb ayay ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa xalka iyo halkii hiigsigu yahay. Taas ayaana qayb weyn waxay ka noqon doontaa xaaladihii ugu dambeeyey, taasoo si weyn saameyn ugu yeelan doonta gobolka iyo siyaasaddiisa, ama qayb adag ka noqon doonaa tallaabooyin wax ku oola. Tanina si weyn ay u caawin doontaa wadamada gobolka iyo wada shaqayntooda, iyadoo qodobadaasi ay si weyn saameyn ugu leeyihiin hanaankan iyo inay qiimo adag u wada leedahay dhinacyadoo dhan, si siyaasiyiintu ay u gaaraan tallaabooyin wada jira, kaasoo ugu dambeyntii qayb adag ka qaadan doona fursadaha siyaasadeed iyo sidaasoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ee gobolka jira, kuwaasoo caddayn doona fursado muuqda oo gobolku gaaro iyo tallaabooyin wadajira, kuwaasoo natiijo wanaagsan dhaxal siin kara dhinacyadoo dhan ama qayb adag ka qaadan doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga qaranka iyo wada shaqayn. Waxaana tallaabooyinkaasi ay soo jiidan karaan wadamada gobolka oo dhan iyo sida ay muhiim u tahay in loo wada shaqeeyo.
Walow dad badani ay aragtidan isha ku hayeen, islamarkaana la dhacsanaayeen yareynta rabshadaha iyo siday u noqon kartay fursad muhiim ah, haddana dadka aaminsan siyaasadda ayaa sheegaya in dowladdan ay go'aansatay sii wadista dadaalkeeda, islamarkaana ay qayb ka tahay sidii loo yareyn lahay caqabadaha. Somaliland waxay u muuqataa inay hanaankani si weyn ay isha ugu wada hayso, isbeddelkaas uu keeni karo fursado siyaasadeed, kuwaasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon kara xasiloonida, wada shaqaynta iyo isfaham ay dhinacyadu gaaraan. Tallaabooyinkaas ayaana soo jiitay wadamo badan oo gobolka, taasoo qayb ka noqon karay xaqiiqo siyaasadeed oo ay tahay in la wada gaaro. Tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale muhiimad weyn u lahay dhinacyadoo dhan, kuwa ammaanka iyo wada shaqaynta ayaa sidaasoo kale saameyn ku lahay. Waxaana ugu dambeyntii qodobadaasi ay la yimaadeen aragti siyaasadeed ay tahay si dhaba in loo wajaho. Qorshahaas ayaana qayb ka noqon doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xal siyaasadeed iyo qodobada la xiriira ammaanka iyo kala dambeynta, kuwaasoo caddayn doona fursadaha muhiimka iyo halka ay dhinacyadu ay ka taagan yihiin. Walow dadaaladaasi ay si dhaba gobolka u saameeyeen, wadamaduna ay tahay inay aqbalaan xaqiiqada dhabta, haddana waxaa la isku raacay dadaalkaasi inuu yahay mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amni qaran ayaa sidaasoo kale saameyn ku lahay. Dhinacyaduna waa inay aqbalaan xaqiiqada rasmiga, taas ayaana sidaasoo kale saameyn ku yeelan doonta gobolka iyo siyaasaddiisa iyo tallaabooyinka wadajirka. Si haddaba taasi ay caddayn u noqoto, waxay dhinacyada kaga dhigan tahay fursad siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta, kuwaas oo qayb weyn ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay inay ka hortegi doonto caqabad walba oo maamulkeeda loo maleego iyo dowlad dhiskeeda, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele ku sheegtay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay in rabshadaha, khilaafka iyo caqabadaha ka dhanka Jamhuuriyadda Somaliland uu xoojiyo. Haddaba si kuwaasi si isku mida looga hortago loona muujiyo dareenka bulshada, waxay noqon doontaa mid ka mid a fursadihii ugu muhiimsanaa, taasooy tahay in laysla qaato. Waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey tallaabooyinkaasi inay dhiirageliyaan dhinacyadoo dhan, iyadoo taasi ay qayb ka noqon doonto fursadaha horyaala dowlad dhiska, sidoo kale qayb ka qaadan doona tallaabooyin wadajira oo ammaanka la xiriira, kuwaas ugu dambeyntii saameyn adag ku yeelan doona dhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa ammaanka, ama caddayn doona tallaabooyinka ay tahay in dhinacyadu ay aqbalaan. Haddaba tallaabooyinkaas si dhaba ayay gobolka u taagan yihiin, tanina si weyn ayay u muujin doontaa xaqiiqooyinka ku salaysan siyaasadda ammaanka iyo kala dambeynta, taas oo ka qayb qaadan doonta siyaasad qaran oo loo dhan yahay, muujin doonta fahamka bulsho ee halkani gaarsiisan. Taas ayaana qayb ka ah xasiloonidii ugu dambeysay ee gobolku gaari karo ama dhinacyada sii karta fursad siyaasadeed. Waxaana qodobadan si weyn u aaminsan yihiin inay tahay mid ka mid ah tallaabooyin wax ku ool ah oo gobolka hor yaalla, taasina si muuqata ayay u aaminsan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Taas ayaana caddayn u noqon doontaa dhinacyadoo dhan in laysla qaato isbedelada siyaasadeed ee gobolka. Yareynta rabshadaha ayaa sidaas oo kale qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey, taasina waxay caddayn doontaa hiigsi siyaasadeed iyo mid amni, taasoo ugu dambeyntii gobolka u jihaysa doona mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsanaay ama qayb ka qaadan doona xasilooni waarta, si gobolku u muujiyo aragtida siyaasadeed ee hortaalla iyo dhinacyadu siday u aaminsan yihiin in isbeddelkani uu yahay midda keliya ee qayb ka noqon karta ayaa sidaasoo kale si weyn markaasi u muujin doonaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay isla qaataan dadaalkan, tanina fursad adag ayay u saameyn doontaa gobolka, ammaanka iyo wada shaqaynta, taasina qayb ayay ka tahay xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda amni qaran iyo yareynta rabshadaha. Taasina si muuqata ayay u saameyn doontaa gobolkao dhan, iyadoo tani caddayn doontaa fursadihii ugu dambeeyey. Waxaana bulshadu ay ku heshiisay in qodobadani ay noqdaan midda keliya ee muhiimadda gaarka wadata, taas ayaana bulshada qayb weyn uga noqon karta. Waxaana si weyn loogu heshiiyey tallaabooyinkan, tan ayaana caddayn doontaa in isbeddel saxa uu dhinacyada siiyo, fursadahaasna qayb weyn ayay ka noqon kartaa. Dadaaladan ayaa sidoo kale soo jiitay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana bulshadu si weyn u muujiyeen sida qodobkani uu muhiim u yahay una caddayn doono sida aragtida gobolka ay muhiimad gaara u wadato. Taas ayaana qayb ka ah xasiloonidii ugu dambeeyey si loo gaaro Ajenda siyaasadeed ay tahay in la wada aqbalo, taas oo gobolka kaga dhigan fursad siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan, taasoo si weyn u caawin doonta gobolka iyo siyaasaddiisa, ama qayb ka noqon doona tallaabooyin wax ku oola si siyaasiyiintu ay u gaaraan xalka waara ee natiijo siyaasadeed keeni kara, Jabuutina ay ku khasbanaato inay aqbasho rabitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.